سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 55aad kana mid ah Suuratu Alfurqaan. Waxaynu aayaadkii aayaddan ka horraysay ku soo aragnay Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo inuu yahay axadka iskarab dhigay laba biyood, biyo dhana oo dhanaanoo milix ah iyo biyo macaan oo biyihii webiyada ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaasoo wada biyo ah, labadaasoo kulmaya inay isku darsamaan oo dhadhankoodii uu isku biiro, isagaa kala dhex dhigay, ood buu kala dhex dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala, gidaar iyo teed ayuu kala dhex dhigay. Rabbi awooddiisa waxaa ka mid ah waa Allaha aadamahan hilibkiiyo haragga ah ka abuuray biyo yar, ka abuuray biyo yar, isagii oo laftii iyo maqaarkii iyo hilibkii iyo dhuuxii iyo xaydhii intaayoo dhan ka kooban iyo dhiig iyo uus ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray meni yar buu ka abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biyahaasina laba nooc oo aadamihii ka mida baa ka soo dhex baxay. Mid Rabbi uu bixiyey nasaban, abtir, abtirsiintu ay gasho oo ina hebel hebel lays yidhaa iyo ina hebel hebel, iyo wasihran, mid xidid iyo gacal ah oo mid dhadig ah. Waxau Rabbi ku gebagabeeyey wa kaana rabbuka qadiira. Allaha ku abuurtay suubane waxa waaday qadiiran, alle wax walba awooda. Haddaba waxa yaab ah ilma nebi aadankii la rabay Allaha wax kasta awooda inay caabudaan, waxay dul fadhiisteen, waxay ku garbabeeleen u adeegga ay u adeegayaan asnaam, dhagax, qoryo, biro ay qoreen oon waxna tarayn, dhibna u keenayn. Rabbi wuxuu leeyahay wayacbuduun, waxay caabudi min duuni illaah, Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan ilma nebi aadan, maa waxbay caabudayaan laa yanfacuhum, aan waxba u tarayn, walaa yaduruhum, aan dhibayna. Sanabyay caabudi laa tanfac walaa tadur, aan waxna u tarayn waxna ku dhibayn. Waa biro, waa qoryo, dareen ma leh, arag ma leh, fikir iyo caqli ma leh, kuwaasay caabudayaan. Wayacbuduun, waxay caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii, allihii mudnaa in la caabudo ee awooddiisu taa la soo sheegay ahayd intay ka tegeen ayaa ina nebi Aadam wuxuu caabudi maa waxbuu caabudi sanab laa yanfacuhum, aan waxba u tarayn, walaa yaduruhum, aan dhibayna. Wa kaana alkaafiru.
Gaalku wuxuu ahaaday axadkan gaalka ah ee ina Nebi Aadan ee Rabbi diidee dafiray, wuxuu ahaaday dahiiran, mid u kaalmeeya shaydaan, calaa rabbi, rabbigii, calaa macsiyati rabbi, Allah caasiyidiisa, diidmada amarkiisa la diidaayo ayuu noqday ina Nebi Aadan mid shaydaan ugu kaalmeeya. Ibliis iyo shayaadiinta ayaa wuxuu ku garab galaa ina Nebi Aadan oo uu ku gargaaraa, waa kii gaalka ee Rabbi dafiray ee Ilaahay sidii loo caasiyi lahaa. Wa kaana waxau ahaaday alkaafiru gaalku calaa rabbihi, rabbigii korkiisa, caasiyidda la caasiya, diidmada la diidaayo, dahiiran, mid shaydaan kaalmays ah oo shaydaan uga gargaara ayuu ahaaday, dahiiran, mid u gargaara. Waxaynu hore usoo tilmaannay si ay laqbadu u toosto in jaar iyo majruurka mutacalliqiisa lasoo horreysiiyo. Calaa rabbi dahiiran baan micno ahaan ka soo horreysiinaynaa. Wa kaana waxau ahaaday alkaafiru gaalku dahiiran, mid u gargaara Ibliis iyo shaydaan oo shaydaan kaalmays ah, ugana gargaara calaa rabbi, rabbigii dushiisa, caasiyadda la caasiyayo iyo diidmada amarkiisa la diidayo. Ina Nebi Aadan shaydaan ayuu colkiisa iyo ciidankiisa noqdaa Ilaahay weerarka lagu qaadayo, hadday amar diidda tahay iyo hadday tahay in la caasiyo iyo hadday tahay in laga gaaloobo ayuu u soo raacay. Rabbi wuxuu leeyahy, qaala tacaala: wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Allow, ilaa mubashiran, mid dadka farax gelinaya mu'miniinta ah, janno ugu bushaaraynaya inaad tahay mooye, wax kalaba kumaanaan dirin. Wa nadiiran, mid digaya oo kuwa gaalada ah ee xaqdiidka ah uga digaya jahannama, uga digaya cadho Alleh, uga digaya jidka xunay qaadeen uunbaa tahay. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, ilaa waxaan ku dirnay uun mubashiran, adigoo farax gelinaya intii in laga farxiyo mudata, wa nadiiran, adigoo u digaya ciddii in loo digo ku habboon. Qul dha Nebi Allow, gaalo, maa as'alukum, anu idinkuma warsanayo oo idinkuma weydiisan, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan diinta aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayad ah oon idinkaga rabaa ma ay jirta ku dhe. Qul dha Nebi Allow, maa as'alukum, idinkuma warsanayo, idinkagama rabo, calayhi cala tabliiq, gaadhsiinta diinta aan idin gaadhsiin, min ajrin, wax mushqaayad iyo abaal ah oon idinka rabaa ma jiro. Ilaa laakiine man axadka shaa'a damca an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, sabiilan, daw iyo jid, kaasi isagaa iskale, wixii uu sameeyena Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin. Gaadhsiintan aan diinta idin gaadhsiinayaa waa bilaash, adduunye idinkagama rabo. Xaraf markaan idiin sheego, aayad markaan idiin mariyo, waana markaan idiin jeediyo, adduun igu siiya idinma lihi. Ilaa laakiine man ruuxi shaa'a doona an yattakhida, inuu yeesho, ilaa rabbihi, xagga rabbigii, sabiilan, jid, isagay u taallaa, jidkaasoo biliimaan waalcamali asaalixa, rumayn Ilaahay uu rumeeyo ninkii raba, camal wanaagsan oo Ilaahay raalligeliya inuu sameeyo ninkii rabaa, falyafcal, ha sameeyo, isagay u taallaa. Aniga miyaa? Arrinkaygu waa inaan bilaash diinka idinku soo gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim, dhib badan baa soo gaadhay. Diinkii baa lagu dhibay, waa la rafaadiyey, afxumi iyo aflagaadaa loo geystay. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: watawakal, tala saara Nebi Allow, waxaad arrinkaaga u dhiibataa, waxaad cuskataa, cala alxayi, Allaha nool, alladii macbuudka laa yamuut, aan dhimanayn, Allaha ma dhintaha ah, Allahaasi tala saaro, arrinkaaga u dhiibo. Wasabbix, Ilaahay huf, ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka huf, bixamdi, adigoo mahadinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo mahaddiisa ku jira, tasbiix iyo taxmiid labadaa ku jira. Ilaahay waxaan u cuntamin oo dhan ka hufoo u diid Rabbi subxaanahu wa tacaala, adigoo Rabbina mahadinaya, u tukanaya, u cibaadaysanaya, dikrigiisa iyo weynayntiisa haya. Rabbi wuxuu leeyahy: watawakal, cusko.
Tala saara suubane arrimahaaga oo dhan, wax kasta ood qabanaysid, cala alxayi, Allaha nool, alladii macbuudka laa yamuut aan dhimanayn, cala alwaaxid alaxad addaa'im albaaqi alladii laa yamuutu abada. Allaha tala saaro, isagaa kugu filan, isagaa kuu gargaari, isagaa diintaada ka sara marin diimaha kale oo dhan. Wasabbix, Ilaah u tuko, ka huf wixii aanu cuntamayn oo dhan ay gaala ku sheegeen. Hadday tahay Ilaahay waxbaa lala wadaagaa, hadday tahay Rabbi ubad buu leeyahay, Rabbi ka huf bixamdi, adigoo Rabbi mahadinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynaya. Wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Wa kafaa waxaa kaafiya, waxaa kugu deeqa, bihi billaah Ilaahay, khabiiran xogogaaluu og yahay, bidunuubi dunuubta cibaadihi addoomihiisa. Khabiiran baan soo horraysiinaynaa. Wa kafaa waxaa kugu deeqa, bihi billaah Ilaahay baa suubana kugu filan oo kugu deeqa, khabiiran xogagaal iyo la socod uu la socdo, bidunuubi dembiga cibaadihi addoomihiisa. Addoommadu gefka ay gelayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaalowgay ka gaaloobayaan, dembaabkay dembaabayaan, isagaa khabiiran xogagaala, isagaa kugu filan, isagaa hadhow ku qaadi doona kiiskooda. Wa Allaha mutalicun, wuxuu taalacanayaa calaa acmaali alcibaad, laa yakhfaa calayhi shay, waxba Ilaahay kama qarsoomaan, wax kastuu la socdaa. Qof walbana qaadirun calaa majaasaatihim, Ilaahay inuu wixii uu sameeyey uu ka abaalmariyo waa awoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa waciid adag weeye, waa hanjabaad halkii ugu dambaysiiya goodi. Wuxuu Rabbi leeyihi, waar isku fiirsada dembigaad gelaysaan oo dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa og, isagaa la socda, isagaa idinka abaalmarin doona. Alladii macbuudkii tala saaro, watawakal, alladii macbuudkii cusko oo tala saaro, khalaqa abuuray, assamaawaati ciraryaal toddoba ah, iyo walarda dhulalyaal toddoba ah, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin maalme 6 ah gudahood ku abuuray. Cirarka intaa leeg iyo dhulalka intaa leeg ayuu maalme 6 ah ku abuuray. Suma dabadeed istawaa wuu eegaaday cala alcarshi, Ilaahay carshigiisii buu ku eegaaday eegaansho u cuntama, inagii oon tashbiih shabbahayn, inagii oon cadilayn, sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay uun baan u tilmaanaynaa. Suma istawaa, Rabbi wuxuu ku eegaaday cala alcarshi, carshiga. Raggii aqoonta lahaa, raggii islaamka inooga horreeyey, markii la weydiiyey Imaamu Maalik muxuu yahay istiwaa, kayf siduu Ilaahay ugu istiwooday, wuxuu ihi alistiwaa'u macluum, Ilaahay inuu ku eegaaday waa arrin macluum oo geedka go'an ah aynu naqaan, Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay. Waalkayfiyatu majhuul, waalkayfu majhuul, siduu Ilaahay ugu eegaaday miyaa waa wax majhuula, awooddeenna iyo caqligeenna iyo fahankeennu midna ma fahmi karo, ma weelayn karo. Waaliimaanu bihi waajib, in aan rumayno waa arrin waajib ah, garba inugu tahay. Waasu'aalu canhu bidca, inaan arrintaa isweydweydiinno sidee sidee nidhaahno waa afxumo iyo edebdarro iyo waxaan diin la'aan weeye. Saasuu hadlay. Idan waxaan u rumaynaynaa Ilaahay muraadkiisa iyo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh muraadkiisa wixii ay u jeedeen ayaan u rumaynaynaa. Rabbi wuxuu leeyahy alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fas'al weydii, bihi isaga, khabiiran cid xogogaal ah oo og oo taqaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydii. Fas'al weydii, bihi billaah Allah waxaad weydiisaa, khabiiran cid xogogaal u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warrami karta weynaantiisa, naxariistiisa, cid xogogaal ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydii, isagaa warramay. Amba fas'al bihi, carshigii waxaad weydiisaa Allah, khabiiran isagiio xogogaal ah, isagaa aqoonta leh, isagaa ka warrami kara, weydii Allah. Waxaad weydiisaa cid u khibrad leh. Aayadda dambaa markaan ku xidhaynaa mayane carshigii weydii Allah khabiiran isagiioo ah, fas'al bihi billaah, Ilaah weydii carshiga, khabiiran isagiioo xogogaal ku ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi tilmaamaya nimankii gaalad ahaa inaanay uba hoggaansamayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumeeyaan, xaqiisana inay raacaan. Rabbi wuxuu leeyahy: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga nimankan gaalada ee Quraysh iyo mushrikiinta, usjuduu u sujuuda liraxmaan, Allaha raxmaanka ah, naxariis guud naxariista, naxariistaasoo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadhaysa u sujuuda haddii la yidhaah, qaaluu waxay odhan: wama araxmaanu, oo muxuu yahay raxmaan? Anasjudu, ma u sujuudaynaa, limaa liajli maa kii awgii ta'murunaa aadna fari ma u sujuudaynaa? Iska sujuuda uun ma u sujuudabaa? Nebi Maxamedow, annagu ma garanayno Arraxmaan wuxuu muxuu yahay raxmaan. Ma waxaad leedahay waxaan idin faraya awgeed uun u sujuuda? Wasaadahum, waxaa u kordhiyey Allah raxmaanka u sujuudo adeeca, nufuuran, didmo ay xaqa ka didaan oy ka dheeraadaan iyo orod orod ay xaqa ka ordaan ayay u kordhisay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Aan iftiimino. Nimankii Quraysh ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacdiisa qaar baanay u oggolayn. Waxaa ka mid ah magacda aanay oggolayn Arraxmaan baa ka mid ah. Ilaahay inuu magacdiisa tahay Arraxmaan uu ka mid yahay. Wainagii Suuratu Israa ku soo marnay inay yidhaahdeen: waa sidee Ilaahay magacyo badana? Nebi Maxamed mar wuxuu leeyahay Ilaah qura ha la caabudo, marna wuxuu sheegayaa Arraxmaan iyo Allah mid la yidhaa iyo kuwo badan buu sheegayaa. Marka waxay annagu Arraxmaan ma naqaan, Raxmaan keliyaanu naqaan, waa Raxmaan Yamaama, Musaylamatulkadaab ayaa anagu Raxmaan ay u yaqaaneen, Raxmaanulyamaama kaa un baan naqaanaa bay yidhahdeen. Raxmaankan aad sheegaysa Maxamedow ma ogina halkaad ka keentay. Waxay tusaale kuusii caddaynayaan maalintii Sulxulxudaybiya nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday isagiioo Kacbada ku tawaafaya, saxaabadiisiina ay la jiraan, oy madaxa qaar dhukurtay iyo qaar timaha gaabsadayba ay leeyihiin oo labayk allaahuma labaygta ay hayaan. Riyada ambiyadu waa xaq weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuuhi: waan cumraysanayaa, inakaa kiciya. Sannaddii lixaad baa la dhaqaaqay, waxaa loo kacay Kacbadii. Quraysh waa kuwii nebiga soo eriyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxay u diideen suubanaha inuu galo oo agmaruu ka soo ag wareego Kacbadii, way ka hor joogsadeen. Waa laysku dhici gaadhay. Markii ay meesha dood badani dhacday, markii waxgaradkii oo dhan ay wada hadleen, nebigu wuxuu ka oggolaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh in uu sanadkan iska noqdo, iyaguna sanadka dambe ay u oggolaadaan inaan dagaalka layska daayo oo nabad lagu doorsado, 10 sannadoodna nabaadiini iyo badbaado lagu noolaado. Waxaa lagu heshiiyey arrimo caynkaas ah. Arrimihii markii lagu heshiiyey Sulxulxudaybiya, heshiiskii wuu dhammaaday, doodiisii qoraalkiiba hadhay in la kala qorto. Nebigu wuxuu uhi: Cali ow qor. Cali wuu bilaabay, bismi illaahi araxmaan araxiim buu ku bilaabay. Odaygii Suhayl ibnu Camr ee heshiiska Quraysh u qorayaa yidhi: waar bal joogsa buu yidhi, waa maxay Arraxmaankan aad sheegaysa? Bismi illahi araxmaan araxiim ah, Arraxmaankan anigu ma garanaya buu yidhi, ee iga daa buu yidhi, adaa fahmaya. Nebigu intuu masaxay buu yidhi: maxaan kugu qornaa? Bismika allaahumma buu yidhi, Ilaahow magacaaga. Kaasiba waa magacii Alla uune ku dhiga buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu dhigay. Haddana waatii dooddu sii socotay. Maxamedu rasuulullah markuu nebigu ku qoray, waa ka yidhi: maya, haddaad rasuulka Ilaahay inaad tahay aan ogahay, kulama dirireen, heshiisna maynaan kala qoraneen, ee waxa weeye waaban ku raacila, ee iga daa buuhi magacii aabbaha ee uu kuula baxay, magacaagiiyo magacii aabbaha igu dhig buuhi meesha. Nebigu isagii wax ka weyn xeerinaya wuxuu ugu dhiga. Calaa ayati xaal, waxaan u daliishanaynaa Arraxmaan bay Ilaahay u diidanaayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeya: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga, usjuduu u sujuuda liraxmaani, Allaha naxariista naxariisguud, qaaluu waxay odhan: wama araxmaanu, muxuu yahay Allaha naxariista? Anasjudu, ma u sujuudaynaa, ma u sujuudaynaa, limaa liajli maa kii dartii ta'muruna aadna fari? Masaa doonto un baanu yeeli, masaa doonta saan doona yeelabaa. Wasaadahum wuxuu u kordhiyey nufuuran, didmo ay xaqi ka dideen. Ilahay markuu intaa tilmaamay, wuxuu Rabbi dib inoogu soo celiyey inaan axad la dafiri kara uuna ahayn awooddiisa iyo qudradiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iskeen baraya. Rabbi wuxuu leeyahay: tabaaraka, wuxuu khayrkiisu badnaaday.
Alladii macbuudkii buu khayrkiisu badnaaday, jacala yeelay, fi samaa'i kor iyo cirka, buruujan meerayaal, xidigo waaweyn Allaha yeelay. Wa jacala yeelay, fiihaa samada dhexdeeda, siraajan nuur iftiin yeelay, iftiin siraajan yeelay, maanshoo tiriig laydh shidmaaya yeelay. Wa qamaran dayax muniiran iftiimaya Allaha yeelay weeye. Siraajka hore waa nuur weyn weeye, waa cadceeddii. Kan dambena waa dayixii. Marka tabaaraka wuxuu khayrkiisu badnaaday, waxaa weynaaday alladii macbuudkii jacala yeelay fi samaa'i kor cirka buruujan kawaakib xidigo waaweyn meerayaal dhigay. Wa jacala yeelay fiihaa samada dhexdeeda siraajan cadceed shidmaysa dhigay. Wa qamaran dayax muniiran iftiimaaya. Wa huwa Allah alladii macbuudkii weeyi jacala alleyla habeenka ka yeelay iyo wanahaara maalinta khilfatan isbedelid kuwa isbedelaya. Habeen baa iman, maalin baa iman. Halkuu habeen joogay markuu maalin yimid, maalin markuu joogo halkuu habeen joogaa. Khilfatan isbedelid buu ka yeelay. Liman qofbuu uga dhigay araada raba an yadakara inuu waansamo, inuu wax xasuusto, inuu fakiro, in Ilaahay nicamkiisa uu u fiirsado. Aw araada amba raba shukuuran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku mahadnaqo aw ku mahadiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala nicamkiisa faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu deeqay. Habeen iyo maalintan isbedelaya waa aayad, waa astaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamihiisa waaweyn ka mid ah weeye. Laakiin yay u tahay? Waa liman araad, qofka raba an yadakara inuu waansamo, inuu wax xasuusto, inuu fakiro, inuu Ilaahay nicamkiisa u fiirsado. Aw araada amba raba shukuuran Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku mahadnaqo. Ilahay markuu intaas soo tilmaamay, waxay suuraddii ku gebagabaysanaysaa tilmaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo addoomihiisa fiicfiicane kuwa yihiin. Rabbi wuxuu leeyahy: wa cibaadu araxmaan, Allaha raxmaanka addoomihiisu, alladiina kuwii weeye yamshuuna soconayey cala al ardi dhulka dushiisa hawnan xasilooniya deganaan bay ku soconayaan. Waidaa markii khaatabahum uu la hadlo aljaahiluun kuwa maangaabyaalka ah een garaadkoodu ku filayna, qaaluu waxay odhan salaaman nabaadiino, badbaado, intaa hayna kala gaadho, ina kala daaya. Waaladiina kuwii weeyi yabiituuna baryayey sujadan iyagoo sujuudsan, wa qiyaaman iyagiioo sara jooga oo lirabbihim Rabbigood u sujuudsan oo u taagan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa tilmaamo layaab badan, waa 11 sifo oy leeyihiin dadka cibaaduraxmaan ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Sifooyinkan laba qaybood bay u kala kici. Qaar waxa weeye altakhali wataxliya, altakhliyatu wataxliya. Qaar waa in laga tago wixii xunoo dhan, waxa fiicanna lagu sifoobo. Weel haddii ay wax ku jiraan wax kale kagama dul shubmaan. Horta wixii horaad ka faaruqin, markaasaad waxa cusubna ku shubi. Sifooyinkani waxay ka kooban yihiin qayb u baahan in laga tago iyo qayb u baahan in lala yimaado. Marka horta inta xun baad ka tegi, markaasaad beddelkeedii waxaad ku doorin in fiican baad ku doorin. Saddexdii koowaad baa la sheegay. Wa cibaaduraxmaan, Allaha raxmaanka addoomihiisu, aladiina yamshuuna cala alardi hawna, dhulka dushiisa ayay deganaan bay ku socdaan. Waa niman xasilooni bay ku socdaan, waa niman haybadda iyo wiqaarka iyo dadnimadu ay ka buuxdo, sharaftu. Maaha niman duulduulle, maaha niman wax ka daadaadanayaan, maaha qof markaad sheedda ka aragtid aad odhanaysa kani muxuu ahaa daa'ishka iska lalalaye dabayluhu ay wadaan. Waa qof degan weeye, miisaaman, qadar leh. Waidaa markii tawaaduc iyo isdhuldhig bay leeyihin, kibir ma leh. Waidaa markii khaatabahum ay la hadlaan aljaahiluun kuwa maangaabyaalkaa, kuwaan garaadkoodu ku filnayna aqoontu ku liidataa, qaaluu waxay odhan salaaman, war nabaadiino, ina kala daaya, wa salaamu mutaaraka weeye, halka ahay noo joogto, saasay odhanayaan, lama afxumoonayaan. Waaladiina kuwii wey yabiituuna baryaayey lirabbihim Rabbigood bay habeenkii u baryey saqda dhexe, sujadan iyagoo sujuudsan, wa qiyaaman iyagiioo sara jooga. Salaad bay ku jiraan, cibaaday ku jiraan, Ilahi wuxu uhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. In yaroo saacado habeenkii ka mid ah ayuunbay yar gabbiyaan oo yar seexdaan. Inta kale oo dhan Ilaahay digrigiisa iyo daacadiisa ayay ku camiraan. Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaadkiisa qiimiga badan ee uu kaga warramaya cibaaduraxmaan darsigeenna dambe ayaan ku dhammayn doonaa. Ilahayna hayna waafajiya xaqa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.